Cilada keliya Soomaaliya ay leedahan ku sheegaa. Tusaale, anoo ayuu boos haddii guriga lagu soo weeraro, qofki soo weerarna waa la xiraa, anna waa la xiraa. Problemka weyn taag taas waa no. Taas horta xal loo helo waay. Ani haddii la soo weeraro waa la xiraa. Haddii guriga lagu soo weeraro, sababta la xiraa maxaa waa? Anaba la soo weeraray. U fiirsada, Soomaaliya halka wax aan ku dhaliila waxaa waaye qofaa kusoo weeraraya oo kale ama maqaaxi adoo saaran, adoo maqaaxi iska joogta, mid iskusoo kaa weeraraa no. Markuu soo weerarno, isigana waa la xiraa, wuu iska qaxinaabe. Had maba baxaba, aniga iska dhaafabo. Sababta ma taqanin? Qofaa luuq canjera anuu iska joogo, shaah iska cabaayo, wax iska cabaayo, waxaa laga yaabaa inay naag isku qarxiso ama nin hababa dhaho rukub. Markuu ku dhaho, anna waa la xiraa, qofkii oo ma arkinoo isha kusoo weerarna waa la xiraa. Taas xal in loo helo waayo no. Qofka haddii tusaale Habi gurigeeda lagu weeraray, waa in Loosiin la xiraa sharciyan. Saas waa yani, taas aqaan soo ma? Haddii Habi gurigeeda lagu weeraro, waa in Loosiin la xiraa. Haddii Loosiin gurigeeda lagu weerarna, waa in la xiraa Habi. Haddii maqaaxi adoo iska fadhidid, iska shaaxaysid, qofku soo weeraro, kaamirada la arkaya soo weeraray hebel ama heblaayo, heblaayo in la xiro waayo no. In la wada xiro ma aha. Cadaalad darraa u arkaa taas ani. Waa in qofkii weerarka soo qaaday, because aniga hadda fiiri, anoo banaanka qof raba kor xabsi inuu aado, kor isku qarxiyo. Come on, man. Qof isiga raba inuu xabsi aado, hadduu aniga uu soo weeraro, maxaan samaynaa? Isaaba rababa qofkaa mogta. Aniga xabsi inaa aado ma rabo, laakiin waa laga qalqaalinaya macnaha. Ada meel iska lagu qalqaaliyo, xabsi aadin aa lagu qalqaalina macnaha. Waxaas caqli maadi, waxaas caqligaas hal ilaaliyo no. Okay, waxaan soo qabanayaa Ligooni oo isigana laftiisa farqeeyo weeyaan. Ligooni aye.
Iyo boosarta ku salaama kowdhe. Nin horta sharciga booliiska, sharciga booliiska adduunka dhan waa isku mid. Laba qof ama dagaal hadduu dhaco, dabca horta meesha dhibaata ka dhacdo. Marka haddiiba dad isdagaalay aa aragtid, dagaalka ka hor xurguf baa jirtay. Booliiska micnihiisuna waxaa laga rabaa qofkii la dulmiyey iyo ka wax dulmiyey labadaba in cadaaladda la horgeeyo. Waa sharci, ma faham? Waa dastuuriyan, waa weliba sababtoo ah dagaal maxaa keeni kara? Waa inay dhibaata jirto, mogta? Ma adaa hebel weerartay, intii la yidhaha qof hebel adaa weerartay, waxaa ma jirto meesha meel maqaaxi ay isku arkeen, waa been. Guriga lagu weeraray habidii, waxaas waa sheeko kale. Magaalada la wada jooga, ma faham? Banaana la isku qabto, guri laiskuma daqa, gurigiisa inta loo gargaraac loo gala ma jiro. Marka sheekadaas waa iska qayaali, ma faham?
Irid guriga maqlay, irid guriga waa irid guriga, irid guriga waa guriga irtiisa.
Ah, ma Luzina la xirmiya?
Ha, Luusina hadda way xirantaha, ha, waa la xiray.
Ah, Luzino, fariin baa halka ka faraya madaxweynaha. Madaxweyne Luzino oo xirtay, xilkaada weysay ku xiranta gabadhaa sii dah ha.
Ya.
Ha la sii daay Luzino. Haddii la xiro, mandate xataa laislama gaarayo magaalada Muqdisho haddii hadasho.
Xasaanad leedahay Luusina.
Xasaanad wuxuu leedahay caasimadda ayadaa mas-uulka ah. Anaa hadda ku dhahayba ayadaa mas-uul looga ah ashara gabadhaas oo Xasan iyo Xuseen.
Qof Habi taageerta ma laha miya? Maxay tahay? Aawo tiin Habi ma joogaan miya? Aawo Habi gabe wallahi. Laftigaada niyo fiiri, niyo garaa Habi caytama si ark weli, Habi caytama si ark.
Niyo aniga horta badanaa anigu Habi waa macnaha waxba kama sheegayo anigu, gabar Soomaaliyeed weeye, laakiin de Luzina is my sister wa you koy. Gabadhaas waa gabar Soomaaliyeed, waxba ma sheegayo, mana liilayo, waa saan iyo waa kada waa kada ma dhahayno. Gabar Soomaaliyeed waa ha noolaato, laakiin Luzina
Aniga saldhig howlwadaag xirta malayn hadda soo fiirinaa Luusina, Luusina u tagaa.
Saldhigga waa la sii deynaya ha.
Luusina xasaanada ay leedahay sax waaye, laakiin Luusina
Laakiin adiga Yubos fuusta, adiga fuusta Luzina, adiga fuusta Luzina u riixaysa, waxaa leedahay guriga ku weerarta, waa qaldanta Yubosow. Nin Yubos waxaa kugu dhaca waxa soo mugta saaxiibo, go'aan qaadano.
Maya, Luusina dee guri ku weerarto way qaldantahay, runta la sheegaa no. Maxay waa weeraray gabadha?
Waa been, guriga laguma weerarinta yaa wax iska dhah. Ma qofka gurigiisa loogu tagaa? Waaba sharci weyn, dembi weyn waa.
Hadday Luusina guriga ku weerartay, wallahi bila way qaldan tahay, laakiin dee meelahan oo kale xataa Elite iyo meelahaas hadii la isku qabto, okay waay. Mataa haddii maqaaxiyadoo kale.
Sax.
Ya, laakiin alabta jidka la isku galaayo ma fiicno.
Yubos dhexdhexaad camal oo hadlaysa miyaade?
Aniga aan laba gabdhood ba dhexdhexaad marka hore noo sheegtay, laakiin ciddii dee gardaran waa la sheegaa macnaa faad haddii kolley aniga hadda fiidiyoyada waa aragnay, xabadaa dhicaysa horta ba xabadaa dhacday maarta Soomaali Star ma soo fiirsa?
Xabadaha waa arkay, waa soo daawaday, caadi baa laisu dabsaaray. Ilaahay horta mahad iskale aanan dad wax ku noqonin. Haddii maanta qaarkood dhaawacay gaari lahay ama dhimasho dhici lahayd, horta xaaladdu saa waa ka foolxumo badnaan lahayd oo xaalad kale aan ku jiri lahayd, ma faham? Marka aniga talaan soo jeediyay Yubosow magaalada Muqdisho iyo waa run hadalaa sheegaysay, meel baa iska fadhiisanay, waa iska caweynay, qof wejigaada yaqaano ama baraha bulshada ka arka isku kaa qarxinaya miya saxbo?
Aniga waxyaaba badan aan qiimeeyey.
Weli ma kugu dhacday horta adoo meel iska fadhiyo qofaa nagaari afka miskala ka soo galay markee?
Way dhacdaa, way dhacdaa, laakiin hal midaan kuu sheegaya. Aniga hadda inta badan maqaaxyada aan tago waa maqaaxyo ammaankooda 100%. Hoos ciidana joogo, macnaa hub daawad laga reebaa, macnaha gacan haddaad dee maqaaxyo markaa soo geshid adoo sacboole isoo koraya, maxaa iga qaadaya ani mifad?
Waa waxbana.
Waxbana, okay. Maqaaxyada aniga inta badan aan tago, inta badan maqaaxyada aan tago, ani maqaaxyo caadi furanta tagaayo, shayda inaan wato waayo ba.
Sax.
Wixigaan wata ani, laakiin maqaaxyada caadiga markaa tagaayo, dee qofkii hoosaa laga soo reedo hukunba. Haddii wax ka dhacaa markaas yaa loo qabsanaa? Mas-uulka maqaaxyadaas kale loo qabsanayaa, waxaa loo qabsanaya isha waardiyaasha loo qabsanayaa, iyaga hub soo fasaxeen ba.
Sax.
Ani marka ani huble wax laga qaadi karaa, feer wax ma laga qaadaa horta ba ligoori.
Meesha Canjeele Macaan la yidhaha iga war, meesha Canjeele Macaan la yidhaha ka waran, Canjeele Macaan meesha la yidhaha.
Canjeer macaan wax laa ma aqaan ani, laakiin waxaan aqaanaa luuqa canjeerada.
Luuqa canjeelada ka wadaa.
Luuqa canjeerada horta aniga haddii Ilaahay laga baqaayo, dhalinyarada meesha joogta dhan saaxiibaday waa kuwa u furantan waa isnaqaanaa, kuwa ammaanka meesha ka haystana waa isnaqaanaa, waa fact. So luuqa canjeerada inay wax ka dhacaan inta badan way adag tahay. Anoo kale wax ma dhici karaan si aaminsanaan, in fact, because already meesha aan fadhiyo already waxaa waaye kulli ciidan ay ag fadhiya, in fact, inta badan oo dee saaxiibaday ah. So qofka kugu gardaroodana dee horaa lagala boodaa. Luuqa canjeerada inta badan la isku xeraa horta ba.
Oo kaale qofka dulmi iyo indha cadeys soo geli maayo.
Waa indha cadays waxaas malagaa yeelaniyo. Haddii adigo qofka waa laga yaaba inuu amba biyo kugu shubo oo kale, amba oo dee dadka iyagoo camera raadsanayo, dee baraada ay dhinac kaa raadsanayo magtaadi waa taqaanaa dee.
Maqaaxida luuqa canjeelada maqaaxi ma
Way fiican tahay, way fiican tahay adiga inaad maadaama bara bulshada you never know, macnaha inaad meesha fadhiisanaysid maad wax kugu dhici kara ma taqaanid. Dad badan hore usoo caysay gacan ku waxa waaye ii sheegay af ku dhiiglayaalana soo ma ha. Waa inaad ka fikirto adiga meesha fadhiisanaysid, it's very important.
No, horta waa run, laakiin mid baa kuu sheegaya, meesha luuqa canjeelada maqaaxi ma saada cag ma dhiga maqaaxi ku leh?
Saada cag ma dhiga maqaaxi kuma laha.
Mid baa igu dhahay
Meeshaas luuqa canjeerada waxaa majority ka ah horta ceyr mafahan.
Oo meesha cayr baa canjeelada ku duba, meesha cayr baa canjeelada ku duba miya?
Maya, macnaha majority macnaha waa areada Cabdiqaasim dee yaa degan de Cabdi ceyr bisaa degan meeshaas mafahan.
Waa garta.
So luuqa canjeeradoo kale dee meel walbana camera ku dhegan, nalalay leeyihiin dee caadi. Qof qashqashaad cid meeshaas qashqashaad la imaan karto ma jirto, anise aaminsan aniga. Maqaaxyada qaar qashqashaad lagu la imaan karo, laakiin luuqa canjeerada kuma lagu la imaan karo because
Okay, haddaan tago Malabaani Family, haddaan daba yaro taga, qashashaad male kulmaa daba yare?
Horta midaan ku sheegaa, waqooyiga Muqdisho waa meesha ugu ammaanka badan, sababtana ku sheegaya. Inta badan waqooyiga Muqdisho markaa ka bilowdid Sibis iyo Shangaani iyo Cabdicasiis iyo Kaaraan iyo haddaa fiirsid, majority waxaa degan Abgaalaa degan, 99% Abgaalaa degan. Abgaalka dhexdooda lama soo geli kara marka. Macnaha waa qabiilka keliya aan lagu sharci dhuuma karin. Shabaab waxba ku dilaan, hababa hababa ma jirto. Majority dadku way imaadaa. Had fiiri liidoo kale iyo arta wax ku dilaa maarta, wax isku feera maarta inta badan ma dhacaan. Bad so mana kaa yeelayaan ba hadhow haddaad hirrigta xabada afkaa gelina, iyagu ku dilayaan ba. Abgaalku dadka horey ka dilaan. Ha, so marka Abgaalka dhexdiisa inta badan hadda magaalada xagga oo habeenkii dhaqsaaba laga seexdaaba, intaan liida ka ahayn areadaas lagama seexdo. Laakiin marka la dhaho dee dabka iyo meelaha annaga degana iyo Waaberi iyo Hodan iyo lagama seexdo habeenkii. Ee dhaldhowa soo jeedaa goormee las dagaalaana? 7 saac wixii ka dambeeya las dagaalaaba sideeda marta.
Xilliga dambe.
Xilliga dambe le waa dagaal hadduu dhacay 9 saac, 8 saac, 10 saac waa adig laba qof isfirtaa.
Warniyo, xaaladda waa adkaatay, xaaladda waa adkaatay. Yubasow, hadda waa aragtay dagaalka Asheed iyo waa aragtay iyo SG no.
SJ haddaan dhegeysanayay iyadoo nimca hebelkaa hebelkaa dheheyso oo dhooqaysanayso arkayay, laakiin abaagadhihi ka dhex shaqaynaya dee problem weyn abaagadhihii aaba boroosin meesha dhigtaba fuusto inuu riixa.
Maya.
Laakiin gabdhahaas
Abagadhaha iskuma dirin. Maya, waa beentaas. Abagadhaha iskuma dirin, ninka isku diray waa Arka Sanaag, ma faham sababta Arka Sanaag ST sababta usoo aaska Sanaag xoogaa ma jirteen kuwa buuseen oo waa taaka Jabra xal ku dhiiqaystay.
Sanaag
Wuxuu dhahay annaga ma jirteen, anaa naga dhex bax, cidaan leeshiin, cidaan la qadaynayna, annaga inoo taallaa, heerkaada aamin. Marka ST wacay, wuuna isku dul tuuray, wuxuu dhahay macnaha abtiyan ku ahay sanaan liigulay. Marka kaar oo inuu gabadha abti u ku xoqdo, ma faham?
Marka saasuu kusoo galay kowdhe.
De SJ oo kale hadda markii la dhaho, SJ laftigeeda waa raggii, waa horta runtii qof de meesha soo xabad ridatay oo buuqeeda wadata waaye, yani gangsterad. Laakiin arrintu waxay ku leedahay, ani waxaan qabaa dee Majeerteeno baasha hoos u dhiga liiska kiiskan. Aasha guurtana waxaa waaye in sheeg iyada laftigeeda dee dad aan wax u qalminay wax siisan farkeedo rafaad xisaabta. Aniga gabadhaas weligay $1 ima dirin, hal wax bada way duqay jirta arkasana marka la dheelaa isteega ay ridi jirtay. Laakiin abaal nin gudo oo macnaha abaal nin gale oo gudan la waa ma maqashay. So dee qof walba oo dee meeshaan giftaradana dee waa la cayaa inta badan, oo dee qofka maanta dhan ku dhiib waxdid hadhow beri oo kaa xiranaya. Laakiin inkastoo dee giftarada qaar ay aaminsan yihiin dee waana macnaha isheeg marka
Waa bayuboso majority giftarada caanka ahay ee macnaha lahay ee meeshan joogay, saaxib, laguma xadgudbin, ma fahamti? Giftarka qofka hadduusan markiis hore uusan walaalnimo kuula imaanin oo uu dan kale kaa lahaa, horta waa isdilaysiin. Laakiin qofku markuu walaalnimo kugu yimaado ama saaxiibtinimo, dad badan oo caanaa jira giftaro ilaa 2 4 sano jooga meeshan oo aanan waxba laga sheegin weligood, oo la ixtiraamo oo sharaf leh, garanaysaa? Laakiin dadka qaar waxaa jiro amba ayagu markii dambe xaaladdu ku adkaato si kala noqday, kadibna macnaha isku qarxinayo qofkii, ma faham?
Sax.
Marka dagaalkan hadda Aasheed oo ciidan adag oo Majeerteen wadato oo Jabra xataa wuu la socdaa, iyo dhinacaano Abagadhihi, may Aasheed oo wadato ninka la yidhahdo Abagadhihi iyo xoogaa Cali Salemaana iyo waxay wadataa xoogaa Soomaaliya, ma faham? Yaa jagaalkan yaa guulaysanay? Bahasha hadday sii kala fududaato, yaa islada waa guulaysanaysa? Dhinacan kalena Jabre iyo Arkis anaga yaa ka safray meeshan oo
Dhanka dhanka dacayaadka, dhanka
meesha dhaqaale iyo afba yaa ku awood badan isleda?
Dhaqaale iyo haddii la dhaho dee Aashaad kaligeeda noqonaysaa dee meeshaas SJ joogto adiga iyo tiim dhan ay hogaaminaysa, Majeerteen dhan ay hogaaminay, adi wayna soo wada baxayno.
Abagadhaha awood badan ma laha miya? Ama gabadha uu ku difaaci karo dhabarkiisa lagala baxay miya?
Maya, abaagadhaha qaybta dacaayadda iyo propagandada iyo turfitoornimada af Soomaali in lagu helo waa dhici kartaa maad iyaga dhan oo istaag laga rido iyo fuustooyin inuu soo riixo.
Okay, dagaalka SD inay ku guulaystaan u badaysa saas u dhagtaa.
Dhaqaale hadday noqoto SJ waa, laakiin dhaqaale isku dagaalaya meeshan, propaganda la isku dagaalaya.